Xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer waxaa laga bilaabay olole dhir beeris ah oo qayb ka ah 7 milyan ee geed ee laga beerayo guud ahaanba dalkan Itoobiya, halka dowlad deegaanka Soomaalidana ay u qorshaysan tahay 2.5 milyan oo geed in laga beero. Ololahan oo qayb ka ah barnaamijka cagaarinta heer qaran ayaa deegaanka Soomaalidu qorshuu yahay in laga beero 2.5 milyan oo geed. Iyadoo haddaba taas laga duulayo ayaa waxaa xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer dhirbeeris ka sameeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Wardheer. Ololahan dhirbeerista ayaana laga bilaabay cusbeddelka guud ee magaalada Wardheer, waxaana u qorshaysan ka degmahaan in la beero 6000 oo geed. Ugu dambeyn, dhirbeeristan la beeray ayaa isugu jirta geedaha la harsado iyo sidoo kale geedmiroodyo kala duwan, islamarkaasina qayb ka ah barnaamijka cagaarinta dhaxalreebka cagaaran ee dalka iyo deegaankaba. Ololahan dhirbeerista ayaana qayb ka ah barnaamijka dhaxalreebka cagaaran, kaasi oona loogu talagalay in laga sameeyo cagaarin guud ahaanba xarumaha dowladda si markaasi looga hortago saameynta isbeddelka cimilada. Hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Saalax Xasan, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo, iyo sidoo kale madaxa xisbiga Barwaaqo ee degmada Wardheer, Mudane Maxamed Cabdisalaan Sheekhdoon, ayaa ka warbixiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Saalax Xasan, hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo, ahna kusisimaha guddoomiyaha gobolka. Waxaan maanta ololaha dhirbeerista dalka ka socotay aan ka furay annaga ka gobol ahaan gobolka Doolo. Waxaan ku kala abuuray meesha la dhaho hosbitaalka, xarunta asluubtoo kale, xaruntan waxaan ku abuuray oo kale booliska. Markaa si guud gobol ahaan waxaa noo qorshaysnayd inaan abuuro 34,860 geed. Waxaan maanta bilownay wejigii koowaad inaan maaragtay degmada Wardheer baan ka bilownay, khaasatan degmada Wardheer. Degmooyinkana sidaas ilaa kolley way fulinayaan haddii la yidhaahdo. Markaa si guud ololaha dhirbeeristaan beeray 34,860 geed baana noo qorshaysnayd. Degmada Wardheer baana maanta ka beerro, saddexdaa goobood aan kala calaamadiyey baan kasii beeray.
Ma mid degmooyinka kale baa loo sii dhaadhicinayaa ilaa iyo tuulooyinka mise xarumaha magaalooyinka ay?
Xarumaha magaalooyinka lagu koobayaa. Kolley hadda degmo kasta in maaragtay way qorsheeda way haysataa. Degmada Wardheer oo kale 8,000 iyo waxbay leedahay. Degmo kastana qorsheeda way haysataa inay degmooyinka ka abuuraan oo degmooyinka ku ololaha dhirbeerista ka bilaabaan waa noo qorshaysan.
Ma xarumaha dowladda ayuu ku kooban yahay mise ilaa tuulooyinka la gaarsiin?
Ma ilaa tuulooyinka in la gaarsiiyo, xarumaha dowladda laga abuuro meel kasta maaragtay oo dhirbeerista u baahan. Waa geedo, geed midhoodihii isugu jira geedkii kale harsiga ahaa, marka in meel kasta laga abuuro oo si wanaagsan maaragtay loo geeyo.
Guud ahaan degmooyinka gobolka Doolo maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama ay tahay maanta maalintii ololaha dhirbeerista dalkana laga wado, deegaankana laga wado, gobolkiina innagu aan ka wadno, in maaragtay iyaguna bilaabaan lana qaado maanta haddii la yidhaahdo ololaha dhirbeerista la wada gaadhsiiyo bilaabaanna. Fariinteeda u dambeysa waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo, maadaama oo maanta ay tahay maalintii ololaha dhirbeerista, dhirtana waxyaabo badan wax taraysa ay jirto oo geed midhoodkii uu ku jiro, geedihii kale harsiga ay ku jiraan, in goobaha dowladda, maadaama inta badan ay yihiin goobihii wada dayran oo deyrkii iyo hawlihii ay leeyihiin, in goobahaas lagu abuuro oo maaragtay la gaadhsiiyo waan u furin lahaa.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Cabdisalaan Sheekh Doon, madaxa arrimaha xisbiga degmada Wardheer. Waxaanu bilownay oo aanu daahfurnay maalinta dhirbeerista cagaarinta dalka oo istiraatiijiyad ahaan loo qaatay dalku inuu la sameeyo dhirayn, barnaamijka dhaxalreebka. Maanta waxaanu bilownay qaybtii ugu horreysay. Meelaha aanu ka bilownay dhiraynta, isbitaalka weyn baa ka mid ah, asluubta, meesha la yidhaahdo xerada ciidanka oo booliska ayadana aanu ka dhignay dhiraynta aanu ku samaynay, wakaaladda biyaha, ilaa 5 goobood ayaanu ka samaynay dhirbeeris. Marka dhirtaasoo isugu jirta dhirta harka leh iyo dhirta miraha leh ayaa maanta si fiican oo maaragtay looga qayb qaatay oo degmada Wardheer si fiican noogu soo gabangabowday. Waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno barnaamijkan dhaxalreebka iyo cagaarinta, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Maantana si fiican bay noogu soo gabangabowday.